Barnaamijka Shaqo Qaran waa barnaamij ay sanad kasta ka faa'iidaystaan ardayda iyo dhalinyarada Somaliland, waana barnaamij madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ugu talagalay inay ka faa'iidaystaan dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee u baahan shaqo abuurka, kaasi oo ka mid ah hiigsigii hirgalay. Ardaydii xaraysatay barnaamijka Shaqo Qaran ee gobolka Sool ayaa maanta si rasmiya ugu fadhiistay imtixaanka Shaqo Qaran, waxaana imtixaankan oo ay u fadhiisteen in ka badan 400 oo arday daahfuray gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jidhe, iyadoona guddoomiyaha oo ay weheliyaan guddoonka waxbarashada ee gobolka Sool ay kormeereen dugsiyada Muuse Yuusuf iyo Ilays oo ay ardayda ay u fadhiday imtixaankaasi. Isduwaha waxbarashada ee gobolka Sool Daahir Maxamed Axmed ayaa faahfaahin ka bixiyey imtixaankan ay maanta u fadhiisteen ardayda barnaamijka Shaqo Qaran.
Waxaa halkan ka furmay oo iskuulka Muuse Secondary Muuse Yuusuf imtixaankii Shaqo Qaran. Halkan waxaa ku gelaya 267 hablood iyo Ilays oo ay ku gelayaan 141. 167-dii halkan ku gelaya 10 baa habsana aan weli noo iman, laakiin 157 ayaa fadhiya. Ilaysna waxaa habsana 7. In dhammaantood dadku waa wada diyaar imtixaanka inay galaan. Imtixaanka si qurux badan buu noogu furmay, guddoomiyaha gobolka ayaa furay. Waxaan u rajaynayaa ardayda inay natiijo fiican keenaan. Dhammaan shacabkana waxaanu kula dardaarmaynaa, maadaama imtixaanka Shaqo Qaran, mashruucan Shaqo Qaran ee madaxweynuhu soo kordhiyey, in badan in laga faa'iiday. Waana uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi dadaalkan uu soo kordhiyey oo ah in ardaydii iska fadhiday gidaarada markay jaamacadaha dhammaystaan ay shaqo maanta wada hayaan.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jidhe ayaa ardayda ku bogaadiyey sida ay ugu fadhiisteen imtixaanka barnaamijka Shaqo Qaran.
Saddexaad baan filayaa sanadii saddexaad ama year 3 aan galno imtixaankan Shaqo Qaran. Runtii barnaamijka Shaqo Qaran aad iyo aad ayuu wuxuu ugu yahay muhiim dhalinyarada iyo dadka jaamacadaha dhameeyey ee waxbartay ee shaqadoonka ah. Barnaamijkaasi waa barnaamij runtii lagu diirsaday wuuna taabo galay. Maalintii la bilaabayey, sanadkii koowaad ee la bilaabayey, waad ogeedeen dhibaatadii aan kasoo marnay iyo dadkeena wax lagu furay. Maantana waad aragtaa sida lasugu haysto, isagoo weliba ka tira yar intii ayaad maanta arkaysaa 400 arday gaadhaysa aan qof habsaamin. Sidaa gudoomiye waxbarashada inoo sheegay, 400 ee dheeraadka qof, 17 qof keliya habsana. Taa waxaad ku garanaysaa qiimaha dadku siinayaan. Runtii waa barnaamij lagu diirsaday waana hirgalay oo xaq idinku aada leedihiin weeye. Xaqaana waxaa idiin jeedayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waana ku mahadsan yahay insha Allah. Laakiin maanta shaqadii qalinkaaga kugu xidhan tahay, si cadaalada loo kala saarayaa, reernimo loo kala saari maayo, madaxi geysan mayso shaqaalaha. Dadkii aan fursadda u heli jirin ee shaqada aan heli jirin, awoodda iyo accesska u lahayn xafiisyada inay tagaan, iyo dadkii aan idin joogin, maanta waa qalinkiisa. Dhalinyaro waxaa idin leeyahay Ilaahay idinku guula imtixaanka, kuna guuleysta, si deganna u gala. Wixii Ilaahay qoray baana soo baxaya. Intiina sanadkan weydaana sanadka dambe guuleysan doontaa. Waxaan kaloo idinku dardaarayaa kaadh qaybintii ayaa soo dhow. Maadaama kaadh qaybintii soo dhowdahay, wuxuu la mid yahay barnaamijkan oo kale, waa xaqa dastuuriga idinku aad leedihiin inaad kaadhka qaataan oo reer Sool maanta aan kaadhin ka noqon. Iyadana aad baan idinku dardaarayaa. Maanta tababarkeeda iyaduna bilaabanayaa.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.